Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin, waa salaamantiin. Waa the one and only
Ana Enjoya.
And the one and only Salman Enjoya.
Allah is the way you say Salman Comments maxaa arkaya mataqaanaa?
Enjoya.
Hadalkaaga 1000 mar in ka badan haddaa ku dhegeysan karaa. Ciil aniga laakiin gabaray ahayd. Maxaa yeelay markaa hadlaysta, ma aragtay, wuxuu saaran yahay laxan oo kale.
Thank you.
Heesta laxan ma la saaro, heesta waa hadal, ma ogtahay? Hadal oo laxan la laxameeyey oo keliya waaye hada, laakiin hadalkaaga dhanaab laxan saaran.
Waad mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Adi soo dhawow.
Waa dhawahay hoona sokor.
Hay salaam.
Meel walba waa joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Ana Enjoya, Ana Cabdi. Cabdi horta waxaan soo gaabaya, ma garan kartaa?
Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir waa magaca aabaheeda. Waxaa idin leenahay waxay idin tahay wanaagsan. Ana, warkaa keen diyaaradaada waa soo kaxaysatay.
Diyaaradayda.
Alxamdulilah, horta waxaan ku faraxsanahay Ana inay dib usoo laabatay, maasha Allah. Ducadiinana uu Ilaahay noo wada aqbalay. Hadda she feels better than maalmihii hore. Intay dareemaysay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay.
Ha, aad, Ha, wallaahi.
Thank you so much idinka.
Wallaahi dad yacnihii waxaan ogaaday, mataqaanaa, halkan maanta waxaan usoo fadhiistay in aan dadka u mahad celiyo.
Si fiican. Waan ogahay Nita.
Yacnihii waxay leedahay ama farxadaadii, dhoola cadayntaadii, hadalkaagii, jacaylkii, walaaltinimadii, wixii oo dhan baa u xiisnay.
Iyo Waa run wallahi.
Waxaan yacni waxay isoo waceen xitaa nambarkayga I don't know halkay ka keeneen.
Way raadinayaan dad. Qof hadduu kuu baahan yahay uu ku jecel yahay, ma og tahay, Enjoya meel uu kaa soo mara si uu ku heli lahay ma waayi doona.
Wallaahi waxaan ka tegay, mataqaanaa, 200 qof in ka badan. Are you serious?
Social mediahana faa'iida wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Faa'iidada hadda ka mid ah dadkan oo kale waay aad ku baranaysaa oo ku jecel ayagoon weligooda ku arkin, ku dareemin, muuqaalkaaga arkin, balse meeshaas oo keliya kaa bartaan, waxay kuu jeclaanayaan, kula dhaqmayaan sida laba qofood walaala aad tihiin oo kale. Noloshaadana inta bilowga ilaa dhammaadkaba aa isgaranaysin, aqoon aa isku lahaadeen. Imagine marka dad xun waa iska jiraan, laakiin qayb xun waa jiraan, laakiin qaybta wanaaga ka badan waqtiga.
Wallaahi yacnihii waxay soo wacday, mataqaanaa, waa se garan kartaa innaga saacaduhu inoo kala duwan yihiin.
Waan ogahay Nita.
Nasiib waan ka qabtay maamadaas. Sweden ma joogta, halkan ma ka salaamaya Faadimo. Yacnihii way oyday. Are you serious?
Ka waran inta. Anaa ku dhahay.
Anigu isku ooyey. Waxay tiri, "Hooyo, waan ku jeclahay, Ilaahay ku daaya caruurteedii." Adeerada kolley adeer buu yahay.
Waan ogahay, maasha Allah.
Odaygeeda.
Odayga si fiican.
Way iigu wada dhiibtay. Waxay iga tiri, "Maalinteeda dhan baa ii samaysaa."
Waa run.
Are you
Hadda sababta aan ku dhahaya maxaa waaye? Min Allaahi, Ilaahay dartiisa kuu jeclaanayaan. Fiir hadda qoftaas weligeed ma isla hadashan?
Weliga xitaa ma arkin.
Reeraheeda maa garanaysaa?
No.
Meeshay ku nooshahay ma ogeed?
No.
Maxaa Ilaahay qadiray inay kusoo raadayso, ku wacdo? Imagine sidoo kale anay xitaa Snapchatkayga, WhatsAppkayga, every video aan dhigo ama every picture aan post gareeyo, wallaahi commentskayga feedback ay kasoo bixeen oo ay dhahayaan, "Aana say noqotay? Aana Cabdi say noqotay? Enjoyo arrinteeda xaggee maraysaa?" Imagine, war waxaasi jecel wuu dhaafay run ahaantii.
Wallahi jecel.
Dadka waan jecelnahay.
Way igu daweyday maamo.
Sababta aan u socono maalin walba aan video u sameynayno.
Waxay iga tiri, "Hooyoy, waan ku imanayaa macal odaygay, waan ku imanayaa, caruurtii waan ku imanaynaa, ma la furay?" Yacnihii waxaan dareemay in aan yacni de waalidkii maahay, waa dad badan aan haysto, you see.
Wallahi waa runtaas.
Ha, video call xitaa iga soo wacday.
Maasha
Hooyo. Ani habeen ba ii ahayd.
Maxaa uu codkeeda maxaa uga duubaysay video?
Waan xanuunsanayay.
Inaa la wadaagaa rabaa.
Waan xanuunsanayay.
Permission maxaa uga diidaysay?
Waan xanuunsanayay.
Waa lagu farxaa waxaas oo kale.
Wallahi waan xanuunsanayay.
Waayo dad badan ayaa jirta, ma fahamta? Anaga hadda hooyooyin fara badan aana soo raadiyaan. Wallahi injo hooyada, hooyo Xaawo, weligayga Allahayga mas arkin, balse hooyadeyda ani Zafaniya naqatay, mogtahay? Allah yarxamha.
Allah naxariisto.
Marka waxay tiri, "Waa hooyadaadoo kalan ahay." Ilaa iyo haddana hooyanima ay xiriirisaa. Subaxii ay soo kacdaa, waxay leedahay, "Assalaamu calaykum." Habeenkii ay jiiftaa, "Habeen wanaagsan" ay leedahay. Imagine, enjoy. Social media faa'iidana wuu leeyahay, aana khasaarana wuu leeyahay. Marka
Wallahi horta dhammaantiin aad baa umahadsantay. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa maama Faadumo, adeero, caruurteeda oonan kala qaadayn, all of them. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saa ii soo xiriiriseen. Jazaaka Allah khayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof kasta oo ila soo xiriiray.
Si fiican.
Intii aan ka qabtay, intii aanan ka qaban, waxaan leeyahay love you so much. Maanta waxa ogaaday yacni halka idinka taaganahay.
Waan ogahay,
You see, wuu ii soo ducaynayay, qaar baa ii tukanayay. Walaahi ma garan karo waxaa idinku mahad celiyo. Marka waxaa usoo fadhiistay inaan idinka idin mahad celiyo. Fiidiyooyo badan baan idin hayaa, laakiin Mahadcelinta maadaama aanu kala xanuunsanay.
Mahadcelinta laaziman Waaye. Ana mid baan ku sheegay, taasi waa jirtaa. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkan dadka uma mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqaayo.
Ilaahay uma Aad.
Qofka maanta asxaan hadduu kuu sameeyey, waa inaa mahadbadisaa. La in shakartum la aziidanakum. Haddii aad mahadnaqdaan, waa la idin kordhinayaa. Sababta aan saas u leeyahay ma fahmi kartaa? Dad fara badan waqtigooda kugu lumiyey daawashada fiidiyoyaashaada, ka murgooday xaaladaada ayaa jirto, waqti kugu khasaaray inay wax soo qoraan, ay dhahaan Allah ku caafiyo, Allah aana sidaas Allah kaa dhigo, Ilaahay farxaddaada Allah kuu soo celiyo. Imagine marka dadkaasi waad caafimaaday, miyaad noloshaada hor ugu sii soconaysaa, ka dhaqaaqaysaa, ka gudbaysaa?
No.
Danahaada keliya eegaysaa?
No.
Maya, waa inaad dhahdaa at least hataa waxay ahayd qof walba oo hadal kuusoo qoray inaad wacday thank you so much, balse xaaladda jirta iyo duruufta aysan saamaxaynin. Muhiimadda ayaa ah inaan halkan aan soo fariisano, aan idin sheegno, aan u mahadnaqna.
Aan u mahadcelin maadaama intaasoo kun oo qof nagu xidhan yihiin aanan u wada wici karin.
Inta kale ma qaban karno, ma samayn karno.
Waxaan leeyahay love you so much, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa Salmaan, Iimaan, tiimka oo dhan oo markastay garab taagna, xaaladeeda, xanuunkeyga intaba ka warhaya. Waxaan leeyahay love you so much, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horesaan idinku sheegin, anigu maalintaan idinku soo biiray waxay ahayd maalin khayr qabta oo wanaagsan oo qurux badan oona naba caadi ahayn.
Adigaba runtii maalintaa nooga soo dirtay, tiimka oo dhan ayaa isbedelay.
Thank you.
Nolosheena waxay noqotay nooc kale, waayo
Si anigu waxa ii tihiin wax walba, waalid, walaal.
Sidoo kale.
Yacni waxaynaan ii ahayn malahan, ilaa ii kidaayo.
Waan ogahay aana waqti walba sidaa inaan u wada joogno, farxad ku wada noolaano, diyaaradda wada kicina oo dadkana enjoy ka wada dhigno, saas ayaan rajaynaynaa. Safar iyo nolosha oo keliya, ma aragtay, ayaana kala
Ha, waxaana kala geyn karo inaan dhimano iyo inaan wadanka tagno, that's it. Intaan halkan joogno forever saasaan wada joogno haddii Ilaahay qadaro.
Si fiican enjoy kal enjoy aad tahay. Aanan ku faraxsanahay inaad dib usoo laabatid. Dadkana videoga haddii arkaan aada ugu sii farxi doonaan insha Allah. Waxaana rajaynayaa in wax walba, xaalad walba oo nala soo gudboonaata, in sidan iyo si ka daran aan nala socoteen, waayo waxaan iga dhiganay dad aad iyo aad noogu dhow.
Aad.
Soo ma ahan? Hadda wax kale aan qaban karno Ha, aan la share garayno.
Nolosheeda wax walba la share garayno.
Haddii farxadda aan idinla share garayno, murugadiina qasab waaye.
Murugo, xanuun, wax walba.
Markaas kadib macnaheeda waxay la dhigan tahay dad wehel ku ah oo aad iyo aad kuugu dhow run ahaantii.
Aad.
Marka aada umahadsantiin run ahaantii. Sababta aan halkan usoo fadhiisana, aan ku dhiirana inaan wax sameyno, muuqaal sameyno, dartiina waay. Idinka ahaadeen awo haddii hal qofood ku daawan lahaayeen ama 50 qofood haddii ku daawan lahaayeen, maxaa sameyn lahayd? Ma ku dhiirigelin lahayd inaa video samaysid?
No.
Never ever. Weligaagii Allahaada ma ku hamin lahayn. Waxaa sameyn lahayd aniga dadba ma haysti jecel, commentiyaal qurux badan ma arko, ya waa iska seexan lahayd, soo maa? Laakiin hadda ma seexan kartid. Video walba aad dhigtid intaasaa ku daawanooyeen, intaas commentiyaal dhiirigelin ah ayaad arkaysaa. Waxaa ku haminaya ina muuqaalka labaad berita aad samaysid misbeen waay. Marka dhiirigelintiina ayaan wax ku nahay anaga.
Waa emotional bin aniga dhammaantiis ka noqday keligii.
Ha noqonin adiga dhanaa ka samaysan emotional, mogtahay.
Diyaaradda inoo deji.
Diyaaradda ay degan tahay. Aada u mahadsantiin sida quruxda badan aa mar walba aanu la socotiin taako bil taako. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, ha ka iloobina in like-ta, share-ta, subscribe-ka.
Oh my God, 60, you see.
Oh, congratulations, Ana.
Oo weli ma gaadhin, laakiin 200 baa iga hadhay.
Kan caawa markaa kan markaa dhigtid videogan, isla markii waa gaareen. Waxaan ku leeyahay hambalyo, intan inka badan waa u qalantaa.
You.
Shaqada ha joojinin, meesha kasii wad. Okay, promise waay ma haliya, ha joojinin.